Wax walba ayaa lagu dhaqaaqay, wax walba ayaa la sameeyey. 35 sano culimo ka hadasha, widaado ka hadasha, akhyaar ka hadasha, oday dhaqameed ka hadla, dad sharaf iyo karaamo leh oo ka hadla waa loo waayey. Kelmadda la yidhahda 4.5 waa tii meel la mariyey. Maantaad rabtaan inaad dhahdaan 4.5 wax la yidhahdo ma jiro, nin walba waa codeyn karaa. Maxaa la codeynaa? Yaa loo codeynaa? Meeshii xaaraa yaalo, xaar meel yaalane inas urka asbata maahayna urka maka heraayo. Soomaaliya hortooda xaaraa yaala waqtil xaadirkan. Xaarkan see lagu qaadaa, see lagu dhaqaajiya? Wax dhaqaaji kara male. Runtaan idin sheega aniga, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa, dowladnimada, asaga waa jecel yahay wax walba inuu sameeyo. Hadda wixii sheega duurtii, galabtii makuu sheegaya wax kalas kuu sheegaa. Galabtii wixii sheega makuu sheegaya, markabtii wax kalas kuu sheega. Annaga basna waa looya. Adi maa saanoo gelaysa Xasan Sheekh Maxamuud? Adi maa basaanoo waalay anunka ana waalid Soomaaliya haddaan nahay, annaga abseenana haysata. Fadhiiso, fikir, kelmadii subixii ku hadash habeenkiina ku celi, maba ku celi haysidba koo kale leen hor keenay. Subixii bunaa sheegay, galabtii barid basmatiyaa sheegay, basmatiyaa galabtii dadkii isku diyaari haya cambuula hordhigay, waa lagu wararsan yahay. Kisoo yar isku naqo Xasan Sheekh Maxamuud. Makana waa tagtay, Ilaahay xaggiisna waa isku dhaweysaa, markasta masaajidkaad ku jirtaa. Wallaahi bilaahi watallaahi, weligeyga adduunyada Ilaahay ma jeclaysanaan nin oo madax oo sharaf loo in sharaf laga qaado, laakiin adoo wax ujeedid inaad ka aamustid Ilaahay xaqiisaba maaha. Aakhir waa lagu cadaaba. Adduunka aday maxaa igu samayn kartaa aniga? Adduunka waxaa igu samayn kartaa waa idili kartaa ilaa wax dilo. Maxaa kala samayn kartaa? Waa xiri kartaa ninka raggana xiritaanka waa u jooga. Maxaa kala samayn kartaa? Wax kala suubi karta male, laakiin xaqa ma ka aamusayno. Waxaan aad beledkan ku wadid oo hadahan lagu doortay, waxaan jeclaysan lahayn 21 sano Maxamed Siyaad Barre noo tali, inaad noo tali sidoo hoggaan aad noo qabatid. Shemee naqeeysaas ii sheegbe, shemee hoggaan xakumay, shemee dad xakumay adiga. Dowladdii dhan hal familaad ka dhigtay, dowladdii dhan hal familaad ka dhigtay. Ma anfaca ummadii dhanaa kuu jeedo, da'yar iyo duqow kastoo waa la shiixa, maradaa biyo maanyaad ku dhaqatay, garabkaaga Allah galo, see waaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aa ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn waa salaamantihiin. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mastaas lagu tilmaamaya isla mid yahay lama carboola waaye. Lama carboola waxaas ku yahay. Shalay waxaad yidhi Puntland 24 saca la dhisaayay, 24 saca lagu baabi'inaa, inay ku baabi'iyaan ayay rabaan dadkiisa as yiri. Waxaa la suubi wax la yidhaahdo qof iyo cod, tii hore loogu diiday Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qof iyo cod waa tii laga diiday, markhaatiyaana ka tihin. Sharcigan markiis arkay in loogu adkaaday oo Saciid Deni aska adkaaday, asagana waxaas yidhi shacbiga Soomaaliyeed oo dhan waa isku mid, qof iyo cod a hadda kadib la tixgelinaa. Waxaas taraaya male ako basato non si torno, waxaas taraaya male. Maxaas taraa adigoo nin weyn ah oo Soomaali ah, maanta sharaf iyo karaama shacbiga Soomaaliyeed ay ku hayaan, aad madaxweyne hore u noqotay, aad ku xeshatay mar labaad, waajibkaaga ma gudanaysid? Runtaan kuu sheegay aniga, ani bini aadan Ilaahay abuurtay inaan been aan ka sheego ma jecli, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, khudbadaada afkaaga iyo dhegahaaga isma maqlaan. Waa tan aan la yaabanahay.
Carabkaaga hal jiheeye ma laha, 100 jiheeyuu leeyahy. Marka waxaan ku leeyahay, qarannimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya mar hore ayay jeclaysteen qof iyo cod inay ku dhaqaaqaan. Waa taa adiga hore istaagay, waa taa adiga diiday, waa taa adiga yidhi ma dhici karto qof iyo cod wax la yidhaahdo. Maanta see ku keentay? Micnaha maxaa waaye? Soomaaliya anaa xero anaa fura miya sheekada? Soomaaliya runtaa loo sheego, waddankan wax la yidhahdo jamhuuriyad kama jirto. Jamhuuriyad hadday ka jirto Soomaaliya, runta sheega, Ilaahayna ka baqa. Wax baaba'ayo dadkiina waaye, wax dhibaateysan dadkiina waaye, dadka dhibaatada haysto dadkiina waaye. Runtaan idin sheega, aniga maanta haddaan ladannahay, walaalkaygaa dhibaataysan. War adigu haddaad ladan tahay, familkaagaa dhibaataysan. Soomaali waa Soomaali. Wax walba ayaa lagu dhaqaaqay, wax walba ayaa la sameeyey. 35 sano culimo ka hadasha, widaado ka hadasha, akhyaar ka hadasha, oday dhaqameed ka hadla, dad sharafkii karaamala oo ka hadla waa loo waayey. Kelmadda la yidhahda 4.5 waa tii meel la mariyey. Maantaad rabtaan inaad dhahdaan 4.5 wax la yidhahdo ma jiro, nin walba waa codeyn karaa. Maxaa la codeynaa? Yaa loo codeynaa? Meeshii xaaraa yaalo, xaar meel yaalane inas urka asbata maahayna urka maka heraayo. Soomaaliya hortooda xaaraa yaala waqtilxaadirkan. Xaarkan see lagu qaadaa? See lagu dhaqaajiya? Wax dhaqaaji kara male. Runtaan idin sheega, aniga Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa, dowladnimada, asaga waa jecel yahay wax walba inuu sameeyo. Hadda wixii sheega duurtii, galabtii makuu sheegaya wax kalaas kuu sheegaa. Galabtii wixii sheega makuu sheegaya, markabtii wax kalaas kuu sheega. Annaga basna waa looya. Adi maa saanoo gelaysa, Xasan Sheekh Maxamuud? Adi maa basaanoo waalay anunka ana waalid Soomaaliya haddaan nahay, annaga abteenana haysata. Fadhiiso, fikir, kelmadii subixii ku hadash, habeenkiina ku celi, maba ku celi haysidba, koo kale leen hor keenay. Subixii bunaa sheegay, galabtii barid basmatiyaa sheegay, basmatiyaa galabtii dadkii isku diyaari haya cambuula hordhigay. Waa lagu wararsan yahay. Kasoo yar isku naqo, Xasan Sheekh Maxamuud. Makana waa tagtay, Ilaahay xaggiisna waa isku dhaweysaa, markasta masaajidkaad ku jirtaa. Wallaahi bilaahi watallaahi, weligeyga adduunyada Ilaahay ma jeclaysanaan nin oo madax oo sharaf loo in sharaf laga qaado, laakiin adoo wax ujeedid inaad ka aamustid, Ilaahay xaqiisaba maaha. Aakhir waa lagu cadaaba. Adduunka aday maxaa igu samayn kartaa? Aniga adduunka waxaa igu samayn kartaa, waa idili kartaa, ilaa wax dilo. Maxaa kala samayn kartaa? Waa xiri kartaa. Ninka raggana xiritaanka waa u jooga. Maxaa kala samayn kartaa? Wax kala suubi karta male, laakiin xaqa maka aamusayno. Waxaan aad beledkan ku wadid oo hadahan lagu doortay, waxaan jeclaysan lahayn 21 sano Maxamed Siyaad Barre noo tali, inaad noo tali sidoo hoggaan aad noo qabatid. Sheemay naqeeysaas ii sheegbe, sheemay hoggaan xakumay, sheemay dad xakumay. Adiga dawladdii dhan hal familaad ka dhigtay, dawladdii dhan hal familaad ka dhigtay. Ma anfaca ummadii dhanaa kuu jeedo, da'yar iyo duqoow kastoo waa la shiixa, maradaa biyo maanyaad ku dhaqatay, garabkaaga Allah galo, see waaye.